Magaalada Muqdisho suuqa laga dukaamaysto ee Muqdisho Mall ayaa waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid a macaamiisha ka dukaamaysata, waxaana u qabtay suuqaasi bakhtiyaa nasiib. Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadaanu ahayd mid ballaaran, hadiyadana lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a dadkii maalmaha Ramadaan ka adeeganayay Muqdisho Mall ayaa waxaa hadiyadaha loo qaybinayay qaab wakhtiyow nasiib ah. Qaar ka mid a dadkii wakhtiyow nasiibka ku guulaystay ayaana ka hadlay abaalmarinada maanta la guddoonsiiyey oo isugu jirtay qalab elektronig qaaliya iyo
Waana mahadsanyihiin maamulka Muqdisho Mall.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaanadii meesha lagu casuumay ayaa tixyar meesha ka jeediyey, isagoo ammaanay Muqdisho Mall iyo qaabka caalamiga ee moolku uu howlgalo.
Tadii gacanteena maanta ku soo celisay oo ku guulaysatay ciiddan Ciidulfitriga inaan gudihiisii innaga iyo carruurteenna iyo ehelkeenna iyo saaxiibbadeenna inaan ku wada ciidno suurageliyey. Waxaan leenahay waa guulaysateen, waa guulaysateen, waana guulaysateen.
Ugu dambayntii, Professor Yunis oo ku hadlay magaca maamulka Muqdisho Mall ayaa sheegay qaabkii ay ugu diyaargaroobeen iyo hadiyadaha maanta la bixiyey.
Maadaama ay maalin ciida ay tahay, in aan maaragtay si wanaagsan u wada ciidno. Inta guryaha lagu ciidi lahaa, macaamiisha moolka in ay ku ciidaa moolkan, ganacsatadii ka shaqaynaysay dukaanka dukaamanka lahayd iyo maamulka moolkaba waxay isku raaceen in macaamiisha loo sameeyaa isku imaad wada ciid ah lagu wada ciido. Marka kolley barnaamijka waa dheer yahay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo soo qaybgalkii aad ka soo qayb gasheen. Kolley sida aad ka warqabtiin, waxaa moolkan noo suurtageliyey in uu sidaan u qurux badnaado ama aan dhisno ganacsato Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ganacsatadaas inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo inay noo suurageliyeen mool maaragtay la mida moolalka caalamiga ee adduunka ka jiro, oo qofka macaamiisha ah uu intuu yimaado uu ka helayo wax allaale wuxuu u baahan yahay adeegiisa, hadday noqon lahayd dharka, maaragtay alaabaha maaragtay kala duwan ee guryaha la dhigto, waxyaabihii qurxinta, wax allaale wixii macnaha bangiyadii. Marka waxaa sharaf noo ah in mool caalami ah oo moolalka adduunka la mid ah aan Soomaaliya ka furnay magaalada Muqdisho. Moolkan sida aad ka warqabtiin waa laba qayb. Qayb waxa waaye qaybtan aan hadda ku jirno, midna waa mid soo aad ayaan idinkugu mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan.
Muqdisho Mall ayaa suuq bilic wanaagsan oo ka mid ah suuqyada ugu caalamisan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.